Waa maxay baasaboor? Intee u qaybsamaa? Waa kuwee dalalka ugu baasaboorrada fiican adduunka? Muxuu taraa baasaboorku? Su'aalahaas ayaan maanta ku falanqayn doonaa mawduuceenna. Waa walaalkiin Khayre Axmed. Ku soo dhowaada toobigeenna maanta. Ka hor inta aanan gudagelin mawduuceenna, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto suu dad badan u gaaro. Waad mahadsan tahay. Baasaboorku waa dukumenti rasmi ah oo ay dawlad bixiso oo ay ku jiraan aqoonsiga qofka sita baasaboorka, kaas oo u sahlaysa inuu u safro waddamo kale oo aan dalkiisa ahayn. Baasaboorrada waxaa loo qaybiyaa ilaa saddex qaybood. 1. Ordinary passport. Baasaboorkan waxaa qaadan kara dadka shacabka ah, miyi iyo magaalaba, kadib marka ay buuxiyaan shuruudaha laga rabo. 2. Diplomatic passport. Baasaboorkan waxay dowladdu siisaa dadka mas'uuliyiinta dowladda ah, sida safiirada dalalka u fadhiya, wasiirada, madaxda sare ee dalka. Waxaa kale oo qaata cidda baasaboorka haysata qoyskiisa. Qofka sita baasaboorkan waxaa la siiyaa mudnaan gaar ah, sida in loo fududeeyo laamaha socdaalka iyo ammaankaba. 3. Service passport. Baasaboorkan waxaa qaata shaqaalaha dowladda. Wuxuu ka micno yahay in qofka sita ay caddaynayso in dalkaas uu aadayo dana dalkiisa ah, sida shirar inuu uga qayb galo iyo wax kasta oo dowladi u dirsan karto shaqaalaheeda. Laakiin wax xuquuq ah oo gooni ah oo uga soocan yahay rakaabka kale ma lahan. Markii aan ka soo tagno saddexdaas qaybood, waxaa jira waddamo kale oo ilaa afar qaybood iyo ka badanba u qaybiya baasaboorradooda. Haddaba, waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa 10-ka baasaboor ee ugu awoodda badan caalamka sannadkan aan ku jirno 2023-ka. Waxay ku salaysan tahay baasaboorkan intee waddan ayaa lagu tegi karaa fiisa la'aan. Nambar 10, Iceland passport. Dadka haysta baasaboorkan waxay geli karaan 183 dal oo adduunka ka mid ah iyagoon helin wax fiisa ah. 9. Poland passport. Dadka haysta baasaboorkan waxay tegi karaan 184 dal fiisa la'aan. 8. Giriiga. Haddii aad baasaboorka Giriiga haysato, waxaad u safri kartaa 185 dal fiisa la'aan. Waana mid ka mid ah baasaboorrada loogu jecel yahay adduunka, waxaana ku jira waddamadaas Brazil, Jabaan, UK, Taiwan, Imaaraadka Carabta, USA iyo Midowga Yurub. 7. New Zealand passport. Baasaboorkan waxaa fiisa la'aan ku booqan kartaa 186 dal marka laga reebo 43 dal. Dhammaan adduunka intiisa kale waxaa lagu booqan karaa fiisa la'aan. 43daas dal waxaa ka mid ah China, Indiya iyo Ruushka. Namber 6, USA passport. Baasaboorkan iyo saddex kale sida Belgium, Canada, Switzerland waxaad ku booqan kartaa baasaboorradooda 187 dal fiisa la'aan. Nambar 5, Denmark passport. Baasaboorkan waxaad ku booqan kartaa 188 dal adigoon haysan wax dalkugal ah ama fiisa ah. 4. UK passport. Baasaboorkan oo ay weheliyaan waddamo kale sida Faransiiska, Finland, Sweden iyo Talyaaniga waxaad ku tegi kartaa fiisa la'aan 189 dal. Nambar 3, Germany iyo Spain passport. Baasaboorradan waxaad ku tegi kartaa 190 dal oo adduunka ka mid ah fiisa la'aan. 2. South Korea passport. Baasaboorkan wuxuu bixiyaa 192 dal fiisa la'aan. 39 dal oo keliya ayaa fiisa lagaa rabaa, waxaana ka mid ah 39kaas China, North Korea iyo Cuba. 1. Jabaan iyo Singabuur. Labadan ayaa sannadkii shanaad ku guulaysanaya labada dal ee ugu awoodda badan yihiin baasaboorradoodu adduunka, waxaanad ku booqan kartaa 85% adduunka oo dhan oo u dhiganta 193 dal oo adduunka ka mid ah. Insha Allah waxaa noogu xigi doona baasaboorkeenna Soomaaliga meesha uu adduunka ka joogo iyo waxa uu noo gooyo. Waa inooya muuqaalka dambe. Amaano Allah.